Ha isku dhadhajin, ma garata? Qofkaas waxaa soo qoraya dadkaa isku dhadhajinin ya. Halkaanayt waxaa waaye ciyaalkayga iyo faamiligaygaan lay ka hadlaa daasa. Haa, may gabaraa magac soo qorqoraysa, ma garatino? Naag inacab oo hadda wuxuu jiheeyahan ku hadlaayay Milyuun waxay ku hadli jirtay iyo mid, ma aragtay, dadka usoo dhidhiibi jirtay waxyaabo oo been ah ya, ee magaceeda meeshaan kusoo qortay. Sometimes, ma arkino, bloodka laguu sheegaya walaaltinimada ma aha qofka inaa isla dhalateen maaha, magarata ya? Ha, marka walaalaha igu dhadhajin, ma fahmino, ha igu dhadhajin qofkaas. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qur-aanaa ka akhristaa markaa magacaas xataa arko. Cuud billah bishadaarji ya. Ha, qofka magacaana meeshiis kusoo qoraysay ahayd waxyaabaha oo aabbaha iyo hooyadeed iyo qofka usoo dhiiba, ma arkino, Malyuun usoo dhidhiibay oo hadalka soo noqnoqda markasta waa aragteen aan maleyna. Markuu qof raba inuu caayo, wuxuu ku caaytama, ma aragta, naagta soo dhiibtay waaye. Marka qof oo naftiisaba aan war ka haynin ya, weligaa ma aragtay? Haa, nin miya? Acuudu billah. Haa, nin waaye, absolutely. Marka walaal, qofkaasaa sheegaysid, yeah, we might be related by blood, laakiin waxba iskuma nihin, ma fahmino? Ha, yeah, I don't claim her. Ha, qumayo waa. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaaltinimo wax la dhahaa ma jirtaan. Marka sanadkan, ma aragti, walaalayaal, ka wanaagsanaa haysatid, maasha Allah. Kan xunna waxaa waaye ka carar, ka carar ilmahaaga iyo faamiligaaga iyo kala carar. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, Naadiya, no walaal, they don't. Subxaan Allah, if you only knew, walaalo, haddaa ogaan lahayd, ma garatay? Ya, haddaa ogaan lahayd, wallahi billahi, haddaa ogaan lahayd, if you only knew, ma aragta? Subxaan Allah, no one can hurt you, yeah, more than dadka banaanka jira, ma aragta? Wax kuguma sameyn karaan, laakiin adduunka waxaa ugu dara, mataqaanaa, ya, your own, ma aragta, markay, ma arkino, subxaan Allah. Marka walaalayaal oo gabdhaha single motherka ah, inkastoo communitygeena ku badan oo gabdho dhalinyaro ay yihiin oo yaryar oo qurqurux badan, niyadda yaa laydinka dilinina. Campaignaa laydinku wadaa, waxaa laydinku wadaa character assassinationa laydinku wadaa, waxaa laydinku wadaa nacayb la faafinaya laydinku wadaa. Marka walaalayaalo, don't let that, ma aragtay, iyo dhulka idin dhigin, ma fahmino? Ha, shaqaysta, waxbarta, iyad adiga ciyaalkiina vacation aada. Waxaan ku leeyahay lacagtaadana save garayso, because dad waxaa jira, fiiriya, Somali community waa the only community oo hooyada keligeed ya in wax la siiyo iska daayay, wax laga qaato, laga xayuubsado. Ha, saasaa wax looga xayuubsanaya. Ka kula dhashaa ku xayuubsanaya, waxaa waay family memberkaaga ku xayuubsanaya, waxaaba tahayba targetaa tahay. Aada isku ilaali. Labada waalidoo ku dhalay waa lama taabtaan, waa idin sheegaa mar kasta, waajib waay waalidkaa, meel lama uga dhaqaaqi kartid. Waalidkaa waa waalidkaa, ma fahamta? Xajka geyso, cumrada gee, waalidkaa laguha u dhaq. Waxaan ku leeyahay parentka weligaa ka kaftamin, laakiin cid kale, ma aragta ya, waalidka badanaa waxay yaqaanaan inay qof ku cabiidiyaan ama ay dhahaan lagu soo gambado, ma aragta? Ee waxaanay ti mashaqaystayaashan ay kusoo gabadaan oo hooyadii gabaad ama aabihii gabaad ay ka dhigtaan. Ha ka yeelin, qofna yaa laguu gumaysanin. Ciyaalkaaga ha dayicin adoo ilmo kale iyo dad kale korinaya, ilmahaaga yay kaa hoos bixin. Guess what? Beri waxaa lagu dhahaayo marka iyagii aad waxaa haysid ku u dirtid, markaa adiga ilmahaagii aad dulmisid oo wax kasta, every penny aa u dirtid, tii ilmaha way ka halaabeen, tii wax ku dhacay mataqaanaan, tii waa dayacan tahay, cid kuu danaynaysa ma jirto ya. Ha, marka waxaa waaye hadda haddaa awal saas ahaan jirtay, haddeerta waa isbedeli kartaa. Ilmahaaga waa cid ha ka horreysiinin, waa inaad, ma aragtay, dugsigooda, waxbarashadooda, dharkooda, Qurxintooda, nidaamkooda, qolalkooda iyo sariirahooda, hygiene-kooda, waa inay ilmahaaga tip top ku ahaadaan. Absolutely. Dhagahaasna aa ka furaysataa ummadaan, ma aragta, lalalala inaad tiraahdaa ya. Ha, single motherka campaignka hadda ku socda waa ujeedaa. Soomaaliya markaad joogto, marka lagu soo furo, ilmo yaryar aa haysatid, guriga hooyada xataa ma kusoo noqon kartid. Kii kula dhashay meeshuu ka dhihi lahaa walaasha ilmaha lagu soo furo, ilmahaagu laadaya, maxaa naga galay wiciladan? Meeqa gabdhood ay soo wacda aqaana? How many gabdhood ay soo wacda? Meeshuu ka dhihi lahaa walaashay ciyaalkan yaryarka aa la korisid, gurigiiuba ka xigsanayaaba ilmaha wicilada xunxunka ah, wixii dhale maa loo geeyo. Cid ku rabta balaa? Nobody. Gabar Soomaaliyeeday, cid ku rabta maleh. Haa, cid ku rabta maleh. Nobody wants you. Qurbaha markaad joogtid, you know waxa lagu rabaa, lagu sawcanaya. They're using you, money ku use garaynaya. Ha, waa lagu use garaynaa ya. Gabar hadda maalowda soo bacda waxay ku tiri adeerkaya, waxay igu yiri, tiri, "Niciima, ilmahan tuur, waa ku biilayaa, waxaan ku siinayaa." Bal adeer wax haysta, adeer baa tahay, you are adeer, lacag baa haysataa, gabar yaroo adeer ah u tahay oo laba ciyaal ilmo yaryar haysatoo lagu soo furay ya. Intaad ma aragta la caawin lahayd oo ma aragta ilmahaas awoowa u tahay oo iyada caawin lahayd oo qalbadeeda aad leedahay, ilmahaaga tuur. Ilmahaa markaa tuurtidaan gabaray ku caawinaya. Look at that. Bilahan ku dhaariye, ka waran? Ha, adeer, ani waa ku caawinayaa, condition aa ku xiran, waxaana dhashay tuur. Mar gabadha Soomaaliyeed ayaan daranaa la dhahaa, cid ku rabta ma lahan, adiga waa inaa isku tashataa. Ha, inkastoo aniga adviceka idin siisiin jira iska daayay, ma garata, because idinkaa cadow isku ah, idinkaa isnacab, dhibaata idin haysata, ma garata. Laakiin the few oo raba inay dhegaystaan, kuwaas ha qaataan. Ha, interestka ilmahaaga, the well-being of ciyaalkaaga iyo noloshaada adaa mas-uulka ah. Waxaas ilmahaaga ha u samaynin, waxaas ilmahaaga ha siinin. Waxaa xasuusta aniga wiilkayga oo muxuu ajabta joogto u jooga oo aan lacag u diraa, lidhahay, "Lacagta maxaa ugu diraysaa? Lacag lama siiyo, maxaa gaa galay?" Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed. Ha, waa lacagta anaga hana la siiyo. Wiilkaaga maxaa wax u siinaa? Wiilkaaga maxaa saa ugu soo gadaa? Wiilkaaga maxaa waxaas? Waxaa waay annaga hana la siiyo, maxaa idinka gala? Ha, ilmahaaga waa off limit when it comes to your children. Waxaa waaye cid ka hadli karta maleh, cid wax ka sheegi karta maleh, cid afaarahaaga soo dhexgeli karta maleh. Ma fahamti? Albaabadaas waa inaa xirtaa. Meeshaa geynaysid, waxaa u qabanaysid iyo maxaa iyaga ka gala? And often dadka adviceka ku siinayo waxaa waaye dad kuwoodiiba warka hayninba. Soomaalida badanaa waxay wax ka qaataan, advice ka qaataan. Fiiri, qofka advice waxaa laga qaataa yaa halkaanaa iska soo fariisanaya odayaal waaweyn, ilmahoodii aawiye, xaasaskoodii aawiye. Yacni qofka kuday, qofka waa inaad ku dayataa, ma garata ya? Laakiinse qofka aa kaba ka qaadanaysid, wax ka qaadanaysid, yacni subxaan Allah. Ha, hadda nin ma aragta ilmihiisa haysto, aabba fiican oo kale ciyaalkiisa korsanaaya, aabba muxuu ahaa, waxaan ku leeyahay kaale iska arag ah. Ha, dhaqan celisaa u baahan tahay kulaha. Maybe waa u baahanahay because Soomaaliya long time ay ugu dambeysay, ma garata? Cidi oo isma fahmayno ya. Reer Soomaaliya, dadka soo Africa iyo Soomaaliya jooga, walaalayaal, waxa waaye I left Somalia 1991, ma fahamta? Soomaaliya aan ku hadlaysa uga hadlaysa islaan eedada maalin soo wacday kulaha ahaaba eedo inaa weli af Soomaali ku hadlaysa waaba yaabanay kulaha, because I left Somalia at such a young age, ma fahmino. Ha, marka dhaqamo badanaa leedihi Soomaalida leeyihiin, ani ma fahmo, ma garkano, ma fahmayo, ma fahmo ya. Dhaqan celis kulaa Soomaaliya dhaqanka yaala maxay tahay? Dhaqanka yaala waa maxay Soomaaliya? Cay, aflagaado, waxaan ku leeyahay tuuganimo iyo been. Wiil walaalka yiriiso af Soomaali xataa aqoonina xagga tegi.
Yaab, wiilkii madaxa haystaa soo laabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nicmidkan been badana oo balaayo badana oo kan badana. Maxaa xagaya qofka Soomaaliya u geyna? Daroogo tii ugu xumeedaa taal, fisqi, wax isfuulfuulaay, wax maanta o dhan hooyo caynaay. Gurigaan cay lagama yaqaan, ilmahayga cay ma yaqaanaan. Yacni waxaa Soomaaliya waa sida ghettoda, dadka ghettoda Maraykanka jooga u dhaqmaan camal u dhaqmaan. Wax caytamaayo le maanta o dhan, been, waxaan ku leeyahay isdabamaris, xasad, balaayo dhan. Maxaa laydinka baranaa? Waxa laydinka baranaya ma jirto la. No way. Ilmaha inta jooga, annaga dadka ilmaha, dadka halkaan ma aragta iyagoo yaryar yimaaday ama dadka halkaan ku dhashay ayaa ka akhlaaq fiican dadka Soomaaliya jooga, 10 times ka akhlaaq badan. Ma xagga dhaqan miyaa jaamaco? No way. Ha, xagga ma dhaqanaya? Dhaqan xumaa taala. Cunug yaro hadda maalin hore qoraysay, waxay qortay meel oo forum ah ay qoraal ku qortay. Maraykankaa laga kaxeeyey, Soomaaliyaa la geeyey, dhaqan celisaa loo geeyey. Hadda maasha Allah, she's jaamacadday ku jirtaa. Waxay xagga kusoo aragtay, meesha kusoo qoraysay, fisqiga, boyfriendka, isfuulfuulka, daroogada, wiilasha la fuulaayo, xataa qoomaluudnimo, balaayo dhan ay ka sheekeynaysa. Kaxaa waay walaalayaalo, dhaqan meeshaas ma yaalo. Hooyada waalatay oo ilmaheeda xagga u dirayso, ilmaheeda keligeed xagga u dirayso, uga soo tegayso, wallahi there's something wrong with you. Ciyaalkaagu damage soo noqonaya. Qof xagga la geeyey oo lagu soo tuuray oo lasoo soo noqdo normal xataa ma jiro. Kuwa iyagoo qoomaluud ay soo noqdeen, kuwa iyagoo diintii ka baxay soo laabteen, kuwa iyagoo stress ku dhacay oo xanuunsaday soo laabteen. No way, no way. Aniga ilmo aan dhalay aan Soomaaliya, Soomaaliyadii hore Soomaaliyada ahayd, laakiin Soomaaliyadan hadda 32, saddexdii sano halkaasaan ahayd, no way, there is no way aa cunug aan dhalay ugu aaminay. Absolutely not, unless aa cunugayga nacay. Ha, unless aa cunugayga nacay, ma garatay, oo aan nacay, laakiin lagama yaabo. No way, no way, no way. Ilmo aan ilaalinaya sas u daba socda mooyaane, cunug intaa dhala xagga isaga kaamam oo niman ay furteen oo gabdho Soomaaliyeed ay leeyihiin, muxuu hadiina iisoo baranaya niman aa gabdho qol meel loogu xiraynaa kaam ah. Diintee waay marka diintaas ishan? Cunug yaroo 15 jir aa dhashay adiga oo gabar ah, 14 jir aa dhashay oo gabar ah, kaamamkaas gelinaysaa oo meeshaas. Diintee waay diintaas? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. I'm stay at home mom with her with several disabled child. Relative ask why I don't work. Ha, why I don't, why baa ilmahaaga focus ka saar? And why relative-ka maxaa ilmahaaga ka galay? Inaa iyaga waxay rabaa ilmahan tuurtid oo maskiinka ah oo disableka ah oo iyaga aa usoo shaqaysid. Marka ciyaalkaaga iyo nolosha gurigaaga iyo, yacni gabadha hadda cunugeeda disableka haysato, special needka ama baahida gaarka ale haysato, hooyo ilmo baahida gaarka ale haysato oo wax Ilaahay jannadii ha ku geeyo walaal, ma garatay? Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ah, hooyooyinkaas waa resilient, strong mothers waay. Mafahat? Hooyo ilmo baahi gaara haysata, hadda gabadha waxay soo qortay ilmo baahida gaarka qabaan haystaa, qaraabadayda waxay leeyihiin ilmahaagan tuuroo shaqo aad. Maxaa ka galay qaraabadaanayti? They need to stay in their lane, ma garata? Ha, way dab daran yihiin Soomaalida. Waxaan loo dirsan guryo badan ay dudumiyaan, ilmo iyo waalidiin badan ay isku diraan, reero badan waxaa dudumiye mataqaanaa waa qaraabada back home joogto ee iimaanka la ee shaqaysanin ee inkaar qabayaasha ah. They need to go work, ma garatay? Noloshaadana waa mar walba idiin sheegaa, noloshaada gacanta ku hayso. Hebelaa iyiri, heblaa itiri, hebelaa iyiri. Wiilasha waa loo taliyaa. Guurka Soomaalida waxaa ku nacaysaa mataqaanaa oo aad ku nacaysaa isoo disgusting uu ku yahay mataqaanaa. Inta badan guur wiilkii iyo gabadhii ka dhexeeya ma aha, ma aha. Waa islaantiyaa ku jirto, eedadiyaa ku jirto, dumaashidiyaa ku jirto, ninka dariska ku jira, ka maqaayada fadhiyo ku dhex jira, qaraabo qasaxoo dhanac. Guur caadi oo wiilkii iyo gabadha isdhalay keliya ma aha, ma isqaba ma aha. Gabadha dadaa u taliya, ninkana dadaa u taliya. Halkaan aad, halkaan u guur, nin dhan oo lala jihaynaya intee lagu arkay?
Oo nin qayrkiisa usoo sheekeynaya, hebelow, walaahi bilaah, aniga maaragtay, ha ilmihii xaggaa ku tuura, adigana soo bax, tuur. Markaasuu waa jakaf jakaf jakaf. Ha basic sida loo noolaan lahaa, sida inaa adiga qof, ma aragtay, go-aamadaada adiga aad leedahay. Where do you wanna be? Adaa go-aanka iskale. Xaaskaaga iyo adiga wada tashta, meeshaad degaysaan, meeshaad aadaysaan, meeshaad wax idinka ninkii naagta udhexeeya keliya wa. Gabadhana sidoo kale xaafadihii waxay aadaysaa, fadhi kudirirka iyo karameel iyo meelahaas. Haa, wallaahi bilaahi, bilaahi, halkaa saasay samaysay, saas iyo saasay samaysay maanta. Muxuu ahaa, gaariga noocaasay soo gadatay. Gaariga budgetka uguma jiro, planka uguma jiro, incomekaas ma haystaan reerkii. Ninkii in dib loogu noqdo soo maha, odaygii oo la weydiiyo, yacni lala fariisto, haye xaaji, gaariga noocaasoo kale maba ku socdaanba planba, magarat dad oo banaanka laga hagaayo waay. Waa soo orday, ha may gaarigaana heblaayaa gadata. Ya budgetkaaga ma ku jiraa? Diyaar hadda ma u tahay? Xaajiga ma la fariisatay? Waxaa isku ogtihiin ma yihi, ma tahay? Odaygana xagga u socda, iyadana inta u socda. Waryaa ilaah yaqaan. Ya tii xataa ninka fiican, ma aragtay, wallaahi maasha Allahda haysatay. Waxa waaye ninkii waxa waaye wuxuu guriga ka dhaqan karin banaago. Waryaa Ilaahay yaqaan, ummadda Nabi Maxamed, wiilkii wanaagsanaa xataa mataqaanaa naag oo loo talinayo qabaa. Hadduu isaga xataa maaragta toosan yahay, tanaa loo taliyaa. Maalintuu soo galaba 100 balaana u keenaysaa hiblaayaha baay, 2,000 ayuutaan ku jiraay. 2000 ayuutad maxaa mataqaanaa? Cunugaana waxaa la dhahay waa xanuunsan yahay, ka kalaa waxaa la yidhi waa saan sabareydaa lagu jiraa. Gabadhaan iyo reerkaan isla joogo, isqabo, isku qoranoo balaayana aan qabin, tanaa la tashkiilinaya. Wallahi bilaah, 2000 inta wixii ma arkin maskax ay ku shaandhayso. Hey, gabadhaa nolosheedana iyadaa iskale. Your life is your life. Waxay ma kala guri karto. Tiyo soo ordayso arkaysaa, ha 2000 waa in anna aan keenaa heblaayo. Xaafadaasay xataa xaafadaasay u degaan. Fiir, gurigaa gabar degaysaa, kulli waa ka daba degayaan. Wuu ya waa dad, ma aragtay, dad kale hay adduunka saa uma noola. You know, people saas uma noola, walaalayaalo. Comparisonna, isbarbardhigana waa depression socda waay. Noloshaada cid kale ha barbar dhigin, ma garata? Waxaa haysatid ku qanac, ilma intuu Ilaahay ku siiyo ku qanac, noloshaada ku qanac, odaygaaga ku qanac, xaaskaaga ku qanac, ma garata? Markaasaa waxaa noqonaysaa qof fulfilled ah. Laakiin maanta oo dhan ka war haddaan dad lee fiirinayo, ya bismillaahi, odaygiina xagga maqaayadaha markuu tago, ani waaba wareeri lahaa. Ya oday iyo islaam loo soo sheekeynayo say u nool yihiin, waaba yaabe. Marka walaalayaal, waxaa waaye number 1, noloshaada waa inay private kuu tahay, incomekaaga waa inuu private kuu yahay. Meeqaa inta aniga fadhi incomekayga maa taqaani? Ma taqaani? Ha Nicimaa la dhahaa, waa la iqabaa, ilmahaasaan haysta. Wax kale baa idiin sheega, wax kale baa idiin sheega. My life iyo gurigayga, it's off limit, ma faham? It's between aniga odayga isla fariisano. Ya far ma qaado without his permission. Aniga isaga, isagana far ma qaado anoona raali ka ahayn. Saasaa plankeena u wadanaa. Wax anaga aan plan garaysano, qof saddexaadna naguma jiro. Walaa hooyadiisaa nagu dhex jirin, walaa eedadiisaa nagu dhex jirin, walaa walaashiisaa nagu dhex. Dad noloshooda wata waaye oo maaragtay tooda haysta waaye, mafahmin? Ha, envy community. Ha, marka haddaa adiga reer fiican aad tihiin, reer isku fiican aad tihiin, reer ma aragtay, Fatuur waxay dhahday, "Did you get sugar?" Maya walaalo, Ilaahay mas iguma rido. Reer isku fiican aad tihiin, Somali community ka fogaada absolutely. Noloshiinana private ka dhigta intaan laydin dudumin, because waa dad happinesska iyo reero isku fiican wuu dhibaa. Somali community aada u dhibaa. Privatekaaga uga sheekeen, odaygaaga incomeka ku siiya ha uga sheekeen, wuxuu kuu qabta ha uga sheekeen. Maalinta waxaa uga sheekaysa cagta cagta lagu saaraya. How see u haysataa waxaan ninkan fiican, see u haysataa? Nimanka habeen maalin waxaa leeyahay ha wanaagsanaadaan, hanoo maxay wanaagsanaadaan? Kii fiicnaanaa erid u taagan, tii dariska ahayd ayaa waxay leedahay ilmihu ilmahu u wadaa ilmaha. Yaa siduuba aniga ma haystee, see u haysan kartaa? Ha, maantoo dhan ilmuhu u wadaa, ninkaa nin abuse ku jiro waaye, ninkaanayta nin saasa waaye, Ninkaan nin noocaana waaye, naagtan usoo adeega, waa u sixran yahay, waa naag kale wa. Marka walaalayaal, waxaa waaye, you have a good husband. Waa ogahay in wiilal badan inay jiraan oo fiican oo maasha Allah ah. Ka qarso kana fogow, ha odaygaagana ka ilaasho, ma fahamta? Because nin loser ah baa odaygii kaa fidnaynaya oo loser ah oo wuxuu 10 ciyaala derbi kasta kusoo dhalay oo maalin kasta naag guursanaya. Marka waxaa waaye ninkaaseti ma arki karo reerkaas iswata, ma arki karo, ma garat? Isaga naftigiisa waxaa waaye inta reerkaas warniyaha waxaa waaye, maxay tahay naagtana iska ag fadhisid? Maxay tahay waxaaneed? Naagta miyay ku amartaa? Naagta miyay kaa adag tahay? Ya war heedhe, natural idinkugu ag fadhiyaa, no filter. Ya ma no filter, ma u baahni filter. Ha, marka waxaa waa nimanka xataa waa la tashkiiliyaa. Niman waxaa soo baxay dumarka, bismillahi raxmaan, awal rag dumarkaa sheekeyn jirayo, hadda rag waxaa soo baxay waa wareey. Ya ani loser ah, adna loser noqo dhaha. Aniga loser ah, adna loser noqo. Ha, wiilal badan oo fiicanaa jira, absolutely. Laakiinse waxaa loo hadda kahor waxaa xasuustaa magaalo Philadelphia la dhahaan degana. Marka gabar oo Philadelphiana Soomaalida degan, fiiriya inay Soomaalida is aafeeyaan. Philadelphia statekaas Pennsylvania la dhaho, magaalada Philadelphia ya Soomaali aan badnaynaa degan ya, laakiin nimanka iyo naagaha magaaladaas degan siday u yihiin waa yaabisaa. Dadkii la yaqaanay waay aabbayaashaa shaqaynaya, aabbayaashaa waxay yihiin kaala iska arag, because influences ma laha, ma garata? Qaaraa laba shaqo ka shaqeeyo, hooyooyinka ilmihii ay wadaan Islamic school ciyaalka la geynaa. Can you imagine Islamic school cunug kasta, ya Islamic school cunug kasta 500 oo $600 ah? Ka waran? Xataa public school ilmaha kuwaa arkay ma geysan jiray. Yaa shaqeynaya? Aabayaashii keliya reerkooda usoo jeestay, kaale iska arag. Hooyooyinkiina ilmihii saas u haayaan, saas iskuulkay geynayaan, kasoo celinayaan, kaale iska arag ah. Weekendiga makhaayada fafariista iyo fadhi ku dirdirir iyo waxaan ku leeyahay naag inin la isku diraayo maleh. Wallaahi bilahi, waxaa halkaas kusoo arkay yaa ma malayn kartid. Gabadha marka saas u nooleyd baa mid loser oo Minnesotadan degan, maaragtay, wiilka la dhashaa soo wacay. War Axmedow, Axmed lama dhehe, magacana iska siina. War Faaraxow, Faaraxo, war ninyaho, waa ninkaas ilmihiis Islamic school u aadaya, waa ninkaasayti keenkeenaha oo reerkiisa haysta. War si fiican may maqashaan? Waa ninkaasayti ilmihiisa haysta, waa ninkaasayti kaale iska arag. Meeshuu dhihi lahaa congratulation, wax ka baran lahaa, baa mid halkan degana u wacay oo walaalkiis ruma ah. Gabadha afkeeda iiga sheekeynaysa, this was like 14 years ago markay iiga sheekeynayso, waa maqashaan, thank you. Ninkii saas ahaa buu wuxuu yidhi, war Axmedow, ay Faaraxow, maxay tahay waxaa shaqaysidba? Waxaan ku leeyahay kiraday kaaga baxayaan, ilmahay kaaga waxaa samaynaysaa. Aniga naagta aan qabno separate baanu nahay. Guriga mataqaanaa intaan bixiyo, Faaraxow? $60 baan bixiyaa, te $60 aan bixiyaa. Bal ninkaas loserka ah, Ilaaha idinku dhaariyey, ciyaalkiisa kuma qorna. Ilmaha wecelaa sanad kasta loogu dhalaa. Sanad kasta waxaa la dhahaa ilmaha waa wecelo, aabba maleh, boyfriendaa lagu dhalay. Aniga hebe gurigaa inta ka dhistay, aniga intaasoo kunaa accountka iigu jira, ee saas isaas. Naagtaada waxaa dhahdaa bax naaya, Section 8 wax la dhaho ama guryaha dowladda ama Section 8 Minnesota ha timaado, Section 8 ha soo qaadato. Saasi ma ahan. Waxa waaye lacag baa inaad save garaysa u baahan tahay. Ninkii waa lasoo tashkiiliyey. Hadda fiiriya, hadda waxaa idinkaga sheekeynaya gabadhaas ninkeeda waa ninkaas aabahaas ilmihiisa private schoolka oo u dhigtaan. Ya waa ninkaas Ilaahay wuxuu soo geliyey, u barakeeyey, oo intaasoo ciyaal ah private school geynaya, because lacagta xalaal ah. Lacagta markay xalaal tahay Ilaaha badiya. Waa hal income, waa wiilkaas keliya incomekiisa ah, intaasoo ciyaala. Shaahidtu ilmaha iskuulkayga dhigan jiray, Al Aqsa School la dhaho, Philadelphia ku yaala, daa taqaanaa, oo private ah. Ha, wiilkii markii xoogaha Lasoo push push gareeyey oo incomeka accountka ugu jirto. Hadda ninkaaneti loserka ee Minnesota jooga oo ilmihiisa tuugsanayaan, accountkiisa wuu dilaaci rabaa, wuu qarxi rabaa. Waxaa lacag ku jirto waa yaabaysaa, guryaha iyo Soomaaliya iyo wuxuu ka gatay waa yaabaysaa, laakiin ilmihiisa wuu cello waay. Sanad kasta waa tuugsadaan, dowladdu ay tuugsadaan. Naagtana maalin walba warqaday wadataa, waxay leedahay: "Single mother baan ahay, uurkan aan leeyahay ma ujeedaa? Ha, waa wecel." Ninka xayaata kalabkaas ku nool ya ayaa wiilkan walaalkiisoo xayaatadaas quruxda ku badan ku jirta oo ilmaha private schoolka u tagaan, Islamic school u tagaan, tarbiyad iyo diin ku dhaqaaya, oo hal income uu sameeyo Ilaahay u barakeeyey, oo guriga keliya kirada keliya 2000 ahayd, xaafad fiican baa wuu tashkiiliyey. Bini-aadanka markii waxa lagugu soo celceliyey, maaragta xoogaha, maaragta, warniyaho waa daashay, warniyaho meeqa sanaa shaqaynaysay, warniyaho waxaan ku leeyahay aniga intaasoo lacagan haysta. Wiilkii adig, calaa kulli xaal, to make a long story short, wiilkii adiga tashkiilintii wuu qaatay. Markii dambe, guess what? Islaantii gabadhii ula yimaaday: "Warnahaa, walaalkays $60 uu bixiyaaye." Dadka waa la bedeli karaa sometimes, ma garata? Ha, walaalkay $60 uu bixiyaa, heblaayo Xaliimoy, bax tuulooyinkaas Minnesota, orod ka soo qaado Section 8, ha, sida walaalkay aan ana ma aragtaya. Gabadhii waxay tiraahda: "Yaa, war maxaa tiri?" Yani luka say isku affect gareeyaan dadka. Fiiriya, ninka wanaagsan xataa wuxuu gurigii ka dhaqanaynin ka dhaqan karin mid xunoo loser oo la dhashay xataa. Kan waa la dhashay, iswalaalay ahaayeen. Ha, gabadhaa laakiin waxay ahayd naag strong ah. Part time jaamacadda ku taalay bay dhigan jirtay. Markay iskuulka ilmaha geyso, jaamacaday aadi jirtay. Alla, jaamacadda magaceeda muxuu ahaa? Jaamacadda Philadelphia ku taala magaceeda maxay ahayd? Ah, waa ilaawi. Jaamacadda Philadelphia ku taala, marka ilmaha iskuulka geyso, saacad meel u jirto ilmaha iskuul u geyn jirtay, private school ah. Markay kasoo noqotay, jaamacadda geli jirtay. Kadibna reerkaasaa isugu duuban ee aabbahaas iyo hooyadaas wanaagsan baa la rabaa in la kala firdhiyo. Markay xaaraan iyo separate iyo ninka ima qabay meesha yimaadaan, maxaa imaanaya? Waa la kala cararayaa. Xaaraan markay meeshaan soo gashana, waa la kala ordaya. Gabadhii marka waxay tiraahday, weliba wiilash ilmahay dhashay afar wiilay ahaayeen. Gabadhii marka waxay tiri, wayba yaabtayba, she shocked ya in dadka bini-aadanka sometimes la bedeli karo. Waxay tiri: "War waxaa ka hadlaysa ma aqaana, waa i qabtaa soo maaha? Haa, haddii aan tagayay," tiri, "oo aan dhahayo single mother aan ahay, hooyo keligeeda aan ahay, ku tuugsanaayo, anoo single mother ku tuugsanayo," tiri, "oo la ifuray. Ha, marka laba option aa haysataa," tiri. "Single mothernimadaa ka dhamaynaysaa, warqadda halkaa iska dhigaysaa, saaxiib, oo saasaan ku tegayaa. Laakiin anoo la iqabo oo adiga aa iqabtido, mas-uul iga tahay, bax oo soo tuugso oo state kale aad, oo waxaan ku leeyahay ilmahan wecelo waaye, waa la ifuray, ma yeelaya," tiri, "saaxiib. There's no way aan u yeelaya," tiri, "saaxiib." Laakiin gabadha strong ahayd soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii sheekadii ku dhamaatay, candhuuftu dib u liqay. Wuxuu dhahay aa. Laakiin fiir, waxaan ka wadaa, yacni saasay kansarka ula wareegayaan. Fiir, anaa baaba-ay hadda nolosha uu ku nool yahay oo ilmihiisa sanad kasta wecelka uu qoraayo oo naag uu qabo uu dhahayo waa boyfriendeeda, ayuu dadku rabaa inuu u qurxiyo, uu rabaa inuu ilmihiisa ay tuugsanayaan, nina ilmihiisi tuugsanayaan, magan Allah, subax maalin walba, iyo nin ilmihiisa u shaqaysanayo, u dhididayo. Ninkaana isagoo shaqaysto ilmihiis wixiisa ka qatan yihiinoo dowladii tuugsanayaan, taxpayerka, dadka shaqaalaha lacagta laga soo gooyay. La dowladda lacag ma haysatee? Ha, lacagta taxpayerka laga soo gooyo, dadka shaqaalaha laga soo gooyo ayaa maaragta lagu biilaya qofka. Marka that's the difference, magarkino taas uu qabay iyo gabadhan. Ha, waa dad yaab leh, wanaaga iskuguma. Bal fiir hadda xumaantaas iyo ilmahaaga wecelo waayo dheh iyo gurigaas ka carar iyo wiilkaas gurigiisa dhaqanaya, mid kaloo loser u weyneynin la hadduu caqli lahayn, ma aragta, ama naag adag ayna lahayn. Cajiib waay. Ha, marka wallaahi they're still, I'm sure inay weli isqabaan, ma arkin. Marka reerka dadka ugu tegay Philadelphia saasay wada ahaayeen, aabbayaal rijaaliin ah, rijaaliin ah, shaqaysta, dhidida, oo reerkoodana gacanta saa ugu haysta. Ha, I haven't seen even one divorce, ma ku arkin, ma arag, because influence badan ma haystaan, ma garata? Wiilashii waa isku dadayanayaan, ma arkino. Meelahay ku yaryihiin Soomaalida waaba fiicantaa umaleyna. Minnesota haddaa timaadi, idinkoo isqaba, idinkoo kala cararay, wax yar kadib waa kala cararaysiin, because waxaa badan, mataqaanaa, sheekooyinka iyo Halkaana wax laga soo dhacsadaa iyo halkaana u fiirso. Qofka Soomaaliga maanta dhan wuxuu ku sheegaya wax tuuganimo ah. Ha. Marka gabdhaha single motherta ah hadda ah, ilma adeerayaal, waxaa ku idinku socda campaign oo character assassination ah oo layda caayaayo, oo maalin kasta, everyday, niman group oo shiraakoobay yaa maalin walba, maaragta, qololaa laydinka soo furanaya: naag xunoo single mother ah, naag xunoo single mother oo lasoo furay, naag. Maxaa la rabaa? In adiga isyastidoo niyad jabtidoo hoos isku dhigtidoo kii halow ku dhahba aa raacdid. Qudbasiro iyo wax aan la garanayn iyo cudurro inay ku, maaragta, in adiga devalue lagugu sameeyo oo ma arkin oo lagu dhaho "You are nothing." Ma garata? La dhahay adoo gabar yara oo, maaragta, sometimes gabdhaha single motherada gabdha saa u waaweyn xataa ma ah ya ha qof tuuganimada ma aqaaba waxay ku jecel yihiin. Qudbasiro ninaa ku imaanaa, qudbasiro, qudba maxay tahay waxaas? Ya gabdhaha single motherka in la caayo waxaa ugu wacan group baa jira, ma garatay, oo aada isku devaluation isku sameeya. Groupkaasay arkayaan oo desperate ah, darbi kasta taaga meel walba. Waxaaba markaasaaba qalbi jab iyo ku dhacayaaba, waxay isku haysataaba inay baaba'day. Xaflad kasta waa taagan tahay, meel kasta yaa waa ikan, waa ikan groupaa la dhahaa. Ha, ilmaheedu waxaa waay maalintaas daycare iyo balaayo ku tuuraysaa,